Anigoo Cabdi Maxmed Cali oo ka mida odayaalka Ifo 2 deegaanka, waxaan ka cabanayaa waqtiga aan meeshan imaanaynay dad mas-uuleh uu ka mid yahay MP-ga waqtiga jooga Daahiye Ducaale ayaana dejiyeen meeshan. Markii ayna dejiyeen bacdii 3 sano aan joogno, waxaa imaatay UN. Wax naloo sheega ma jirin. Waxaa la yidhi waa lidan rari, guryaha lidin dhisi. Annagana meesha hanti baa naga gashay. Hantidii naga gashay nalooma bogin. Waxaa la yidhi waxaa lidan siini shan xabo oo baati ah iyo lix xabo oo baaw ah. Waxaa la yidhi waxaa lidinku daray qaxootiga. Waxaan u sheegaynaa national government, dowladda Kenya, annaga raaciyad baanay, dowlad baan hoos joognaa. Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa, first, midda u horeysa, qaxooti ma gelayno, qaxooti ma nihin. Bula 5 kuma jirta qaxooti, Nyaanya kuma jirta qaxooti, Bulaqeyr kuma jirta qaxooti. Waxaan ugu qasbahay inaan anaga qaxooti galo waan waxaana garanaynin. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan doonaynaa xaqannaga in nala siiyo. Dad geediga diidan ma nihin. Saddex, waa afar ku eh, nin annaga wakiil ka dhiganay oo wakiil naga eh oo waraaq noo saxiixi karo ama nagu amri kara ma jiro. Dad waxaa nahay shicbe ammaan jecel, ammaan baan nahay, ammaan baan rabnaa, nabad inaan ku guurnaan rabnaa. Dad raaciyada baan nahay. Musuq maasuqmo iyo anaa sidan yeela kuma guurayno. Waxaan rabnaa dowladda national government Kenya inay xaqanaga ay noo soo bixiso oo nala siiyo waqtiga asaga nala raro meel nala geey.
Waa tahay, adeer Cabdi, halka aad degan tihiin oo la doonayo in laydinka raro waa halkee?
Waa UNHCR waay. Shalayna mas-uul baana dejiyey, saakana mas-uul baa laga rarayaa. Sidaa aawadeed dadkii inkasta oo dhibaato maanta ay jirto, sidana leeyahay sida ayada haddii nala raraayo xaqanaga nala siiyo. Geedi ma diidan. Xaqanaga haddaan nala siinayno, meeshanad umaa fadhiyayna annaga.
Waa tahay, cidda aad fariinta u durayso oo aad xaqaaga su'aalanayso waa tee?
Waxaa ka mid a governor, waxaa ka mid a MP, waxaa ka mid a MCA, waxaa ka mid a national government, DC, UNHCR. Marka annaga ma nihin dad qaxootiya, waxaa nahay deegaan Kenyaan baa nahay. Aniga waxaan jiraa 79 sano, kibaandheygana waxaa wataa 60 iyo intaasoo dhowr. Dadki saa ka imaada ma nihin. Hadda aan musuq maasuqmo annaga nuguma rar. Dad qaxootiya ma nihin, qaxootina uma guurayno. Xaq annaga hanala siiyo.
Asalaamu calaykum. Ani maxaa la dhahaa Cabdi Seedow Dhimbil. Maxaan deganahay haradii hore Ifo 2. Harada Ifo 2 maxaan deganahay 5 sana oo ay ka maqneed hay'adda UNHCR ay ka guurtay. Maadaama intaa aan deganahay oo guryahan dad deegaana waana inji annaka nahay, dadka qaxootiga martigeliyey baana ciidda lahaa. Qaxootiga haddaan martigelinay, nabadgelyo iyo nidaam baa lagaga raray shalay oo dowladdaa ka rartay. Kolleyba haddii meesha ka rartay guryaha ayaga ka ahaa meelihii xafiisyaha sidii Ifo 3 iyo Kambi Cows oo kale, waa kan digada laga dhigay, kulli la wada qaatay. Guryahan iyo baatiyahan aad aragtaan iyo waxaan anakaa badbaadina, aan badbaadino. Maanta waad ogtihiin, abaar baa dhacda North Eastern iyo gobolka Waqooyi Bari oo dhan ka dhacday. Dad maxaa jira aan dab shidan karin oo cuntadiisa ay tahay beer. Beerta maxaa waaye? Beeb ee UN ka guurtay baa Ilaahay biyo naga siiyey. Biyihii baan bahal la dhaho dhareeriyow iyo xoogaa qudaar yaan ka guranaa. Caawimaad kaloo aan dowladda ku qabno ma laho. Maxaana la yidhi haddana ka guura meesha ayada ahayd oo ka baxa. Maxaa nala siin haddaan dhana UNHCR maxay sheegtay? Saddex xaboo baati ah, wixii oo kale oo aanan noo qalmin. Waxaan yeeli karna ma aho. UNHCR ayadaa dhaqaalo wadato, dadna inay dhahdo caawimaad iyo gargaar baan siin, dadna ay barakiciso, midda ayada nama qabato. Maxaan kaloo sheegi, beeraha inay wax kale noogula bedelo ma ogiya, ma noolaan karno. Oo haddii biyo nala siiyo, haddii hoy nala siiyo oo biyo nala siiyo oo nala siinin wixii aan ku cuni lahayn, aan ku gami lahayn, nama qabato. Qofka bini'aadmiga wuxuu cunuu rabaa masana uu quuto. UN iyo dowladda aan soo dooranay, Governor Nadiif Jaamac Aadan, Faarax Macalin, Cumar Cabdigabay, maxaan u sheegaynaa waa madaxdii shalay aan dooranay, kuuraha aan siinay, kuurihii aan siinay haddana aan dooranay, inaan dadkoodii annakoo ah dib ayakoo noogu soo noqonin, haddana sida qashin waa liidin haaqi nala dhaho, xaggaa liidin geen, taa ayadeenna ma qabato, mana yeeli karno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ka baxa.
Beeraha waxaa idinkaga baxay dalagyada beeraha?
Beeraha shaambada ee hadda meesha nooga baxay, maxaa nooga baxay? Yaanya, bahal la dhaho dhareeryo oo qudaar ah oon gadano, qare, maraawe oo maharage eh, moos, intaba way nooga baxaan.
Wax kale oo meel naga soo gala male, shaqaba ma haysano. Dad baa neefka u dambeeya dameerka kareetada meesha dadka kaga baktiya, wax xoolahoo la hayo ma laho. Aniga hadda kula hadlahay nin maxaana aabbe eh, laba xaas baan leeyahay, tuna sideed cunug bay haystaa, tuna 10 cunug. Maxaan ku quudiyaa? Dhereriyo aan soo gora yaa qada iyo qurac iyo cashaba u ah. Dowladda wixii meeshan ani liigaga bixin rabo mase waxaan liigu bedel lahaa waa inay sheegto in dadna la toogto, dadna UN. Maxaan u sheegi lahaa UNHCR, UN inay dadna ay dhahdo waan dejin oo gargaar baan u samayn, dadna ay haaqdo sidii jaafu. Taa ayadee ma yeeli karno, namana qabato. Madaxda annadina hadee fariintaasa ayadana yaan gaarsiinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ani waxaa la yidhahaa Cabdi Bilaal Cabdille, odayaasha odayaal dhaqameedka ee Ifuutuuyaan ka mid ahay ee degan guriga hadda hortaaganayna anaa degan oo xafiiska UNHCR, xafiiska magaala madaxa xafiiskeeda ahaa waay. UN waxay soo sheegatay meesha markaan degayn anaka degaanimaan u degne, nolol baan u degne. Biyihii UN aan ka helnay beerihii ay ka baalihii beebkii ay ka tegeen ayaan beero ku abuuran oo ka samaysanay. Beerahaas intan hadda taagan aad aragtiin ayay quutaan oo qudaar u eh, ama ilmaha iskuul ay kaga bixiyaan ama ay kaga bixiyaan ilmaha dugsiyada ay kaga bixiyaan. Magaaladan degan waa qoomiyad degan waay, meeshan maaha magaalo yar. Waxaa u malayn saddex meel oo akhris oo xagga dugsiga cilmiga ah yaa ka furan. Meelna waa iskuul oo waxaa ku xareysan ilmo 122 cunug ah yaa ku xareysan. Inta iyada ahayd UN waxay dib bay usoo sheegatay meesha inay degi rabto, qaxootina ay ku qaabili rabto, dib u dejin ay sameyn rabto. Markii noo socday marka muxuu ahaa, ininkana waana la qaabili maadaama meeshan dad abaaro ka soo galeen aad tihiin oo xafiisyahaasa ugu wareegteen, waana la qaabili oo guryo dayactiran, hoygiina waa fasti hoy baan laga bilaayo nali dhisi. Dabadeed wixii mustaqbal ahoo hadduu akhris yahay, haddii uu caafimaad yahay, waa nalii sameyn iyo waxaa codka horena soo gaaray. Maantana wax ka bedelan baa noo soo baxay. Wax maanta cawaasigan aan u dirahan maxaa ka bedelan oo noo soo baxay waay? Waxaa ka bedelan oo noo soo baxay, ilmihii waxaa la tilmaamay in la siinayo baxbad baa UN ah, baati 10 xaba meelaha dhan, laba kabreeto, afar tiir baa la sheegay. Arrintaa iyada anaka yaan codsi kale oo ka cawaansanaya inayna qabanin, aanana qaabilayin, aanan ku qanacsaneen. Xafiiska intaa aan ilaalinayna ee aan joogne nin ilaaliyaana dhahe ma jirin, laakiin dowladdu way ogeed inaan ku wareegne. Waxaan ugu wareegnay badbaado asaga la jajabsanaya ajirhii ayaan ugu wareegnay. Ifo 2 iyo Ifo 3 markii la dhaho, Ifo 3 maanta waa riiqanta, intaasoo guri oo akhris ah ka dhisneed, hal qol oo ka taagana maanta lama heli karo, kulli waa la baabi'iyey. Kuwan maxay ku badbaadeen? Waxay ku badbaadeen gelitaanka anaga aan soo galne ee aan dhex degnay ku badbaadeen. Meesha waxaan dareemaynaa guri anaga aan badbaadsanay inaan gacan ku hayno oo guri UN aan u hayna uu ahaan guriga. Balse haddii dib u soo sheegatay inaan haddana aanan ku xumayn, aan soo dhibino UN oo aan qaabilno, aan dhahnay maadaama anaka noloshaanay nolosha xasaasiga meel naloo saaray oo hoyga annaga iyo akhriska annaga iyo shaqooyinka annaga aan meesha ka faa'iideen, UN ay soo dhawow baan dhahnay. Marka hore waan soo dhaweyna, balse hadda durba waxaa noo soo booday inna meesha la rabo in lagu qoodiyo oo qaxooti ka imaaday cara dabadeed ee Soomaaliya meesha u dambeysa meesha lagu qaabilahayo, anaka oo deegaan oo camuudda ku dhalana oo lahna meesha barakac oo nooga soo baxe. Intan ummadda ay arkaysiin kuma jiro qofka hataa daash intuu kareeto duur u dirsado dhisan karo oo dhisan karo gudamaarada dhisan karo kuma jiro. Marka dadka asaga noloshiisa wuxuu ku bixi karaa oo aan ka tashanay 3 caawa 6 caawa oo arrintaa ay noo soo yeertay in bacdaa keli lasoo meeliyey. Ma aana seexanin, talaan ku jirin, rag iyo bilcaanba iyo ciyaalba wax seexan nuguma jiro. Arrintaa iyada ujungi ee nagu qabatay inay guryahan aanan ka bixin baan dib u tashanay. Maxaan oga baxayn ilaa hooy dhammaystiran aan helno. Nolosha anaa xasaasiga oo beeraha anaga wixii loogu bedeli lahaa waa matoor biyo aan ka helno, wixii loogu bedeli lahaa matoorkii beeraha bedeli lahaa aan helno waayo. Waxaan la seexan waana aan ka fikirahan. Waxaa meesha nooga soo booday oon ku diidna waaye 10 qoys waxaa lihi hal musqulaa loo dhexaysay. Waa aragtay carrada daacuun baa socda. Marka cudur in arkana lagu sii beero oo ilmaha aniga isdhexgalkii deegaan integration qaataadii inoo soo yeertay inay tahay tu cudurna lagu beerahaa meesha nooga soo baxday. Cudur in ciyaalkaana lagu beero ama anagana lagu beero diyaar uma nihin, mana yeelayno. Deegaan baana taa waxaan ka doorbidaynaa anagoo bannaankaa dhisano oo xaro oodano. Awood meesha u dambe markaan waano, awood meesha u dambe markaan waano inaan geedaha hoostoo intaan waaban ilmahana aan ku korsano oo ku hoos noolaan yaan ka doorbidaynaa ilaa guri dayactiran, nin kastaba labadiisa qol, joohiisa iyo baafkiisa, akhriska ilmihi oo meel la saari, dowladda iyo UN ay ka soo qaabila arrintaa ay ka soo meeldhigi lahayn. Waxaana loogu soo noqon karo oo tala xaradana ma aysan jirto. Nin kasta gurigiisuu joogaa, nabad buuna ku joogaa, biyana waan ku haysanaa, hoy wanaagsanna waa hirgeli haynaa. Haddaan sal haysanaa anaga xafiis aan doonan hana ma jiro. Xafiis waxaa noo eh meesha aan fadhina ee guriga noo eh.
Guriga haddan ay ka soo gashay waa inuu noo imaa guriga anaga maslaxadii aan kaga bixi lahayn. Ibni aadanka ibni aadan waayo waxa la leeyahay hadda meesha waa lagu qaabili oo waa la soo dejin. Anagana waa degnayna deegaan camuudi ku dhalanto oo leh baan ahayn. Ibni aadan haddii laisku keenayo heshiis iyo wanaag baa laiskugu keenaa, ma ogi in la yidhi midna noloshiisa lala dagaal oo fidmo dhexdooda laga abuuro, midna la yidhahdo nolol baa loo siyaadin. Meeshaa waxaan dareemhanaa inay ka imaanayso khilaafaad aad u weyn oo ibni aadanka saameyn doonta. Midaasaan ka digahanaa si ay ku imaanin inay maslaxada anaga ay tahay guryo dayactiran in loogu dhisa deegaanka Ifo 2 oo Dharkeynley waa la garan meesha ahayd. Intan hadda in badan oo waxaa jirtaa guryaha Dharkeynley ee ku dhisnay. Maalinkii guryaha la badbaadiye la dhehe ayay ka soo tagto, guryaha dib ay u riiqday, guryahan baa cuneen baatiyaalkii, kuwana jikooniyaal laga dhigta, kuwana guryihii meesha ka qaalina waa lagu dayactirtay. Xafiiska hadda taagan waa arkaysiin meeshaa joogtiinbo, ina wuu cunay, ina wuu dhisay oo waa guri dad uu ku jiro oo habeenkii roob iyo qoracba laga gelahay. Midka cuna maxaa cuna? Waa shaahido badan beeleed. Dowlad baa xarada joogta, xara aslaami ahee dowladda joogta, xafiis bariis baa xaradan ka dhisan. Way ogte midka cuna intaan la soo gelin in la cune, midka badbaadana intii aan soo galna uu badbaade. Dowladdu way ogsoonte, waxgaradoo dhanna wuu ogi. Marka si ajireed guri aan leenahay gacanta ku hayna, guri hay'ad aan hayna maanahayn, maadaama ay soo sheegto waan ku soo dhaweynay. Balse hadda dhaweyska asaga wax beenta uu u egyahay. Meeta baaqaasaan u dirhanaa madaxda aan soo dooranay iyo UNHCR.
Xoolihii baa abaartii dadka ka soo dhammaadeen, qaxooti baa dadka wax tiray. Haddana kaamkan aan ku noolnahay waxaan dhereeryow iyo wax iyo beeray wax baan abuurinaynay. Si walbaba guri iyo waxaan waa laga hadlay, hadduu yaryi iyo haddii dhibaato la wato iyo siyaasad la wataba, waxaa waaye waxaan dadka aan ku qanceynin baa la samaynaya oo maaragtay yaa lagu heshiinaya, haddana ayna soo gaaraysa. Balse wixii lagu noolaa ee beerihii ahaa, ilaa saacaddan beerihii meeshaasaa la saaray, xaquuqdaasaa leedihiin, waxaasaa nilagu bedeli nalama dhihin. Waxaa dowlad iyo dadweyneba ogsoon yihiin inaan guri 18 milyan jooga aan badbaadinay. Kolley haddaan diidno hadda wax gorgortankan iyo waxan yar iyo waxaan lasoo tilmaamayo, aniga baa dad wanaagsan ahayn ma ogii, nalaguma soo tuureen. Ilaa beerihii cambada ahaa xaquuqdooda meel la saaro, nolol kale horta iyo guri iyo horta yaan iskugu imaanin. Magdhowgooda guri beerahaas magdhow baan rabnaa, sida runta ah magdhow yaan u baahanna oo matooro meeshaa nalagu duro oo beerihii wax ku bedel, noloshii wax bedelan noola sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waxaa leeyahay Bashiir Aadan Faarax oo ku nool xarada qaxootiga Ifo 2 uu ka guuri jiray oo haddana aan ku noolnahay. Marka codsigayga waxaa weeye, meeshan aan degannahay waxaan ugu imaannay biyo, inta nolosha asaasiga biyaan ugu imaannay, wax kale ma aanan haysan, ugumaanan imaanin, iyo hooy. Hooygii oo kuwii hay-adda ay ka guurtay ahayd marka hore, markii dambena dowladda ay annaga nagu wareejisay oo tiri dega, maadaama ay maaragtay hay-adda ay ka guurto oo waxayna xoolo dalkii uu leeyahay ay ahaayeen. Ma aanan haysanin gabdhaha 5 sanaan deganeen, gabdhaha annaga waxay ku dhali jireen geedka hoostiisa, wax caafimaad oo aan ku haysanna ma aysan jirin, waxaan ku qaadi jirna kareeto. Haddii ay maaragtay dowladdii ay tii hore ay ahayd ee hadday tan dambe tahay, wax iska kaan bedela ma jiro. Haddana meesha iyada waan ku xasuuqannahay. Waxaan ugu xasuuqannahay oo ay noo soo sheegeen dadkii intii aan maqlayna ama aan tirsanayna ay noo soo sheegeen inayna hooy laheen, caafimaadna iinan lahayn, qaxooti aad tihiin oo qaxooti iina aad ku darsamaysiin, annagana dad Kenyaan ahan ahayn. Waxaan codsanhayaa siyaasiyiintii waddankan laga soo doortay, hadduu ahaa Faarax Macallin, hadduu ahaa Nadiif Jaamac, Cabdi Cumar Gabay, waxaan iyo dowladdii national government, UNHCR, intaba waxaan ka codsanaynaa arrintaas hooy la'aan, biyo la'aan, beer la'aan iyo caafimaad la'aan iyo barakac inaynana qabanin, oy taa ayada eh tu ka beddelan ay sheegaan. Assalaamu calaykum. Markaan
Magacayga oo Rixin Xareed Cali la yidhaahdo, waxaan ku dhawaaqahayaa inaan ku xasuuqanahay meeshan madaxdii nolo aan soo dooranay, hadduu MP yahay, hadduu governor yahay, hadduu yahay MCA uu yahay, midna aana haynin. Waan soo noqonaynaa say noo dheheen, waan sugaynaa. Waxaan ooga baahannahay inayna soo dayaanoo dib horta noo soo jalleecaan. Dadkoodii baa nahay. Shalay way ii baahnaayeen, waan u ciildhicinnay. Maanta waan u baahannahay, way naga seexdeen. Aad iyo aad baan dhaliil u sheeganaynaa. Marka dadkoodii baa nahay, berrina wuu ii baahan doonaa aniga, laakiin haddaana dhimanin waan taagnay. 20 ani aan dhalay yaa kuura leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahan mahaddaa leh. Waxaan ahay Qofta degan Dharkeynley 18 sano oo iga maqan yihiin qaxootiga, inta kalena qaxootiga garabkiisa aan deganaa. Waxaan hooyaan ahay intaa dhashay, intanna waa un waalid iyo waxaan u ahay ayeeyo. Waxaan u baahnahay, insha Allahu, hadduu Ilaah yidhaahdo, dowladda sharafta leh hadday UN dabada la gashay, waxaan rabnaa UN guryaha shalay kolkii nala siinayay dowladdaana siisay, hana siise in la jabsanayay aragtay oo la dhammaysanayo. Saddex neef oo ariyan bartaa ku kariyey guriga xafiiska UN in taaganahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahaa bariyey, shicibkanaa bariyey oo guryahooda badbaadiyey. Guryaha hadda nalooga sheeganaya madaxda Dhadhaa fadhida ay ku qaadanaysa amniyaalka, annagaa badbaadinay, waxay badbaadiyeen ma jiro. Waxaan u baahannahay oon ka codsanaynaa dowladda Kenya, oon ka cabsanaynaa UNHCR inay sida ugu dhaqso badan dib naloo soo jalleeco oo guriga la sheegay naguma filo, oo musqusha iyo guriga waayeelka, curyaamaha, agoonta, dhibanaha meesha tuuran dib loo dayo, oo haddii qaxooti la daryeelayo annagana horta nala daryeelo. Kolkii annaga nala qiimeeyo oo meel nala dejiyo, dabadeed qaxootiga la dejiyo. Codsigaan dirsanayna waa kaa. Hadday dowladda Kenya ay cunaqabatay nagu hayso, Ilaahay waa kuuna Kenya nahay, annagana hanugu qabanina inaan maaragtay gadoodno. Waxaan u baahannahay dowladda Kenya aan ka mid nahay in nala qiimeeyo. Dowladda Kenya nagu istaagin, dowladda Kenya dib noo sodan. Qaxooti ma nihin, mana degayno, mana garab degayno, weligaanaana degaynin. Waxaan nahay deegaan Dharkaynley degan. Cumar Cabdigabay inuu Dhadhaab imaaday waan maqlay, inuu Buulo Yaanyo imaaday waan maqlay, inuu shalay ka orday oo lagu hanaaqay waan maqlay. Fadhigaygu annaga inuu noogu imaadana wuu diiday. Nadiif Jaamac waxaan rabnaa inuu noo imaado. Dowladda Kenya oo ka mid yahay, shalay wuu ii baahnaa, waan u hiiliyey, weliba waan u abtiriyey saddexdiisa magac. Sonkorlaan awal dhehayna, laakiin hadda dhulkuuna dhigay walaalkaana oo wiilkaanaga ma necbin, waan jecelnahay. Hana qiimeeyo, dib ha noo soo dayo. Faarax Macalin Gafane maxaa ahaa? Faarax Macalin waxaan rabnaa, waa ninkii siinba aan lahayn. Ilaahay waa kuu roonyay, codsiguu noo diray een markhaati leh oo ogaadeen Absama, xataa ummadda Nebi Maxamed ogaadeen yaana dhihina markhaati ka tahay, uu Buulayaanyo ku dhawaaqay. Jiifka uu u ballanqaaday Dharkeynley baan u baahannahay. Jiifka Dharkeynley uu u ballanqaaday baan u baahannahay. Marka inay xagga naloo shiro oo ay Dhadhaab ay tiraahdo dadkan qaxooti ku dara oo tirtira, dooni mayno, dooni mayno oo dooni mayno oo dooni mayno. Saddexda diinoo Islaam baan ku dhaaranay, dad dhaarsan baana guryaha annagaan ku jirnaa. Guri dhalitiran haddaan nala siinayn, guri dhalitiran haddaan nala siinayn. Aniga waxaan haystaa 110 sano islaan jirtoo sokor qabta. Gurigayga dadkana waa ila mad curyaamaan haynaa, kala gadoonsan, agoomaan haynaa, maaragtay, danyar baa nugu jirta aan dabka shidan karin. Haddii dhareeriyowga annaga iyo mooska annaga hadda noo dhashay nala ka qaadahayo, dib ha naloo soo dayo. Cumar wuu tagaa Dhagaxley, wuu tagaa Dhadhaabna, wuu imaadaa, wuuna nooma imaada. Annaga dhaliil baan ka sheeganaynaa. Faarax Macalin, Faarax Macalin ninka la yidhaahdo iyo Cumar Nadiifow, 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 waan kuu yeeranaynaa. Shalayna adaa noo yeerayey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa magacaygu waa Xaliime Maxamed Cali oo ku nool xerada Ifatuu ama Dharkaynley mid loo yaqaano. Waxaan ka camanaynaa maanta oo dhallinyaro iyo waayeelba halkan iskugu kaan keenay oo aan qorraxdan u taagannahay, annagoo awal horeba aan nolol ku haysanin oo dad xaqiran oo dowladdu indhaha ay ka qabsatay ahayn oo guryo qaxooti laga raray ku samraynay oo iska fadhinay, wax nolola oo biyo laga guuray aan ka ahayna aan haysanin, dowlad sare iyo tu hoose cidna soo booqatay oo gadaal noogu soo noqotayna aysan jirin, ayadoo nala og yahay oo inaan meeshaa ku sugannahay nala og yahay, dad kala duwanna aan nahay oo waayeel iyo curyaan iyo maxay ahayday danyar aan dabku ka dansanyo dabka shidan karin ay nagu jiraan, abaarahaad aragtay ay jiraan oo la wada og yahay. Haddana waxa maanta meeshan iskugu kaan keenay aan ka camanaynaa waxay tahay in nala yidhi gurigii aad deganaydeen baad ka guuraysaan oo waad ka qaxaysaan, qaxooti la keenahaya ajaligeed. Arrintaa ayada ana waxaan ognahay dowladdu mid kore iyo mid hooseba inay og tahay oo go'aanku dhankeeda uu ka soo baxay, kalkaaliyana UNHCR loo yahay, waan ognahay.
Arrintaa waan la soconnaa, arrinna qabatana ma aha, mana doonayno. Nin shalay ninka aan doorannay, kursiga aan soo saarnay, aan ku faraxsanayn, magacyaha aan u bixinnay, Dalxareeye iyo Simba iyo Sankarle iyo Nuuriya aan u bixinnay, inay maanta intay UNHCR gadaal ka maraan nala dhaho waa nila bixin. Qaxootigu xaquuqda uu leeyahay idinku malihidina, bannaankaa nila geyni, oo weliba qaxootigana loo sacabtumahayo. Guriga aniga layga kiciyey, kan walaalkay laga kiciyey, ka curyaanka laga kiciyey, ka danyarta laga kiciyey, inay qof qaxooti alla keeno, anigoo Kenyaan ah oo waana inji oo dalka u dhashay, aabbahay ku dhashay oo anig ku dhashay oo ku dhaqan galay, dhulkii layga bixiyey in qaxooti la keeno, anna aan bilaa xaquuq ka ahay, cid isoo fiirisayna aysan jirin. Taasi waa nasiib darro, waana eed aan u jeedinayno dadka kursiga saaran ee gacanta ku haya ee maxay ahayd dowladda Kenya. Waa maxay ahayd dhaliil aan u jeedinayno weeyaan. Intaa waxaan daba dhigahayaa raggii shalay aan dooranow, waa kaad ballamaha naga qaadeen, ballanteennanu sidan ma ahayn. Waxyaalaha soo yeeryeerahaya, waxyaalo dhagahanaga ay ku qanceen ama qalbiganaga uu saakun ku yahay ma aha. Fadlan waxaan codsanaynaa inay nala siiyo hoy nagu filan haddii ay noqoto gurigaa in nalaga bixiyo. Haddii la waayo oo maxay ahayd beerahan masaakiintan ay ku nooshahay iyo guryahan aan maxay ahayd gabaadka noo ah haddaan naloo daynaynin, waxaan codsanaynaa in nala siiyo wax u dhigma oo weliba nooga dooroon in nala siiyo yaan codsanaynaa. Haddii la waayo, kabta aan joognaan saakun ku nahay, shalayba dowlad gargaar kuma aana haysanin, Allaha macbuudka gargaarkiisaan ku deganayn, kab aan u soconnona ma laha. Intaa waxaan ku darahayaa, annagu qaxooti ma nihin, qaxootina ooma soconno, lamana degi doonno. Cirku haddii daruur laga waayo oo gacanta ay tima ka soo baxaan, annagu qaxooti uma soconno, lamana degi doonno. Taa waxaa nooga dooroon inaan duurka iska galno. Weligaanba duurkanaan ku jirnay, duur duur nooma dhaamay, wuxuu gaalba gaal ima dhaamay, awakay galbeed ooma socon, qaxooti lama degi ka rabno. Waxaan nahay dad masaakiin ah. Sidaa ay tahan waxaan doonaynaa noloshaannada inaan dhisno, dad inaan noloshaannada dhisno u jeedo, noloshiisa inay dhistaan u jeedo yaa nahay. Intii garabka nala qaban lahaa, nala taakulayn lahaa, dowladda gofamentiga kore iyo tan hooseba hoos naloo soo eegi lahaa, in nala kala tuuro ma rabno, mana baahnin, namana qabato. Fadlan waxaan leenahay raggan maxay ahaydayto aan doorannaw dib ha naloo soo dhowra, go'aamaha aad soo saarteenna gadaal ha loola noqdo, waxna qanciya oo maxay ahaydayto aan ku go'i karno, aan ku gami karno yaan u baahannahay.